Laga qodayo Hobyo ka bilowday, Hobyaa la isugu tegey, maraakiibtii shidaalka qodaysaa soo istaagtay, shaqaalihii baa taagan, shidaalkaynaan soo saaranaynaa. Dalka Soomaaliyana cayr baa laga bilaabaya, lacag cayra, qof kasta waa jiifo jaq. Ha ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya 10-ka sane ay soo socoto barwaaqa soona bay noqonaysaa. Anaa idiin sheegay, maanta dhulka qiimo fiican buu yeeshay. Deynti deyn cafintii waa bishaan hadda 15-keeda deyntii la cafinayaa Soomaaliya. Wax kasta waxay noqdeen dhagdhag. Maxaaba idin dhiman? Maxaad ka baqanaysaan? Waxa aad ka cabsanaysaan mii sheegi kartaa? Yaa baqaya caaw? Nobody. Cunaqabataynta hubka waa nagala qaada. Allahu akbar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican buu qabtay, run baa la sheegi. Madaxweynuhu hadduu qaldanya waa laidin sheegi, laakiin madaxweynuhu Shabaab buu la dagaalay. Waa aragteen agaasimihii guud ee sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa waddada magaalada Muqdisho ku dhex lugeeyey oo suuqa Bakaaraha ka soo dukaamaystay. Allahu akbar. Waa aragteen madaxweynuhu asoo gacanta u shakaalan tahay ayuu nafurnimo madaalanimo uu shaqaynayaa. Halkaa ka deg, xagga tag, xagga u bax, madaxweynehi xagga tag, ka soo qaba shaqo. Allahu akbar. Ilaah baa maaskala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa dowladnimada Soomaaliya oo hana qaaday. Allahu akbar. Ha, waa annagiioo soo gadannay miyag iyo maraakiib dagaal. Waa annagiioo soo gadanay taangiin noocyo kala duwana. Waa annagiiyo magaalada ku tamashleehayna iyo Shabaaba malagiis galay, Soomaalinimadii oo israacday. Qofkii baqanaysa dee maxaa u sameeya? Aniga qof baqaysa maxaa dhihi karaa? Hayga baqina, hayga baqin miyaan ku dhihi karaa? Miyaan ka ballaala? Miyay ka bukaan? Midhaanta baxaysa miyay ka bukaan? Beeshan israacda miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah adaa mahad iskale. Waa kaa khawaarijta la baabi'iyey, caasimadda nabad laga dhigay, gobollada ku xera nabad laga dhigay. Waa kaa baabuurka maanta ka baxa Xamar oo Gaalkacyo tegayo ayagoo laba askari wata. Waa taa waddooyinka Afgooye iyo Balcad sida laga dhigaad aragteen. Haa, shaqada waa taa socotay, cunaqabataynta hubka la qaad. Haa, dadka dhahaya waana laynaya, waryaa idin laynaya, idin laymaysa, naga dhaafa dhibaatada. Beesha caalamkaan baaqu diraynaa in hubka la joojiyo. Hubka maxaa loo joojinaya? Hubka waa muhiimi. War gabadha Xalimaha.
I like markaa wax fiican ka hadlayso, waan jeclahay oo ku support gareynaynaa.
Adiga iyo Soomaalinimo waxaa idinka laaca ninkan handicapka iska xanuunsanaya. La hadalkiisa iska daa.
Iga xir, iga xir, iga xir.
Inuu gabarnimo ku xusmeyn oo ujeedaa wuxuu kugu dhahay dhigaha la'da adigana. Aniga waad kula yaab dabeecadaada.
Idaaf, iska dhaafa, iska socdee. Fiiri.
Halaka adiga habala sheekaysan, adiga Soomaalinimo iskaba daaya. Markaa meel ku aragtaan waa la iska ignore garay, hala qabsanin daaqad.
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, waa ku salaamay.
Nin adiga kula xifaatamayo dumar maxaa u malahaya wuxuu kugu dhahay waa arkaysi.
Daar Cali Sow, waa ku salaamay.
Daahirow, maxaan soo gadanaynaa? Maxaan soo gadanaynaa miiga?
Haa wallah.
Daar Cali Sow, hubka hadduu Hawiye hadduu gacanta u gala ka waran.
Daahiro ma
Yaa.
War hadda hubka annagooba gacanta noo gelaa oo annaga soo caasimad dowladda maahin.
Hawiye hadduu gacanta u galo maxaa inoo yaalla marka? Soo nagu soo weerari maysana hubkii.
War hadda haddii doontaan iska jooga, haddaad doontaan iska baxa, meel kaloo aadaan ma taqaanin.
Maya, maya, beesha caalamka warqad u qoraynaa, waxaan leenahay hubka hala celiyo, hala joojiyo. Markay waxaa weeye xaalku waa sii adkaanaya.
Beesha caalamka beesha caalamka Daarood iyo Hawiye lama hadasho, dowlad iyo madaxweyne la hadashaa.
Horta waxaa arkaya wadaadka Sheekh Cabdi Xiise oo Haa, wadaadka Sheekh Cabdi Xiise Majeerteen oo hadlaya arkaya dhahayo waan soo dhaweynayaa buu dhaha, waan soo dhaweynayaa.
Daar Cali soo salaame abti.
Hadda Gaalkacyo caawa, Gaalkacyo waxay leeyihin mataqaanaa bele kociyaadha Gaalkacyo waa ku jeclay inaan kusii deganaano, laakiin daruufta iyo waayaha noo diiday.
Daahirow, Daahir, diyaarad maya, ka daa.
Gaalkacyo hadda inaan kaa guurna ma doonaynin, laakiin iminka maxaana samaynaa naanin ay leeyihiin. Oo Gaalkacyo yaa ku heesta? Ma qof baa ku heesta Gaalkacyo?
War Daar Cali Sow, may maqlaysaa?
Ha.
Habeenka Axadda hadda soo socoto iyo maamulyuun baan rabnaa magteeda inaan siino, ma garata?
Maxaa maamulyo ku samaysay? Niman guursa baa ku jirteen?
Nimanki maya, nimankii Daarooda, ninkii Dhulbahantee xumeeyey ee sixray ee lacagta ka cunay Faisal 50,000.
Haa, ninkaas wallahi arrintiisa wax laga qabto wey.
Soomaalida
Ninkaas waa sax, ninkii toddobaad ee Master 50, Faisal 50.
ninkaas Faisal 50,000 maamulyada sixir baa laga soo guro, waa aragtay. Waxa sixir laga soo guro waa aragtay.
No, gabadhaas Har iyo hoyaana loo diiday gabadhaas, har iyo hoyaan.
Marka arrintaas iyana nooga hartay. Haa, waa ama sheekadeeda waa soo afjaray. Marka Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, maamulyuun cunaqabataynta laga qaado way may faham.
Xalay ma ka maqneed wacdaraha aan xal dhigay? Ma maqasho? Ma duusha xal inaan ku tuntay oo uu meel ka ooyey?
Maya.
Ma duusha xalay inuu dhaha ma maqal miyaa?
Xalay
Daahir waa iga adkaaday ows dhiibay.
Telefonkii xalay iga xumaayo, hadda aan telefon soo sameeyey. Iyo war, maxaa dhacay?
Doorashada jid waa qaacday. Ma duusha xala madaxa isgelinay.
Yaa xalay yaa soo baxay, yaa guulaystay?
Musharaxi kii aan watay.
Magacii?
Axmed Jiraawi.
Yaa?
Xale waa baashaalay, ilaah baan ku dhaartay, xale waa raaxays. Ma ku dhegaysiiyaa?
Ha, siidaa siidaa. Ma dushaa waxaa balaya ku dhacday.
Ma dusha xalay ooyin wuxuu dhahay nin farsamo badan baa i helay.
Daahirow, Daahirow, Daahir.
Daahiro.
Daahirow, ya diyaarada diyaarad miiga ani adiha noola dhiiba Daahir, ani adiha noola dhiiba diyaaradaha iyo hubka iyo waxaas oo dhan.
Daahiro, janankii Burcaalkaas salaamay salaamullah.
Adi madax ka noqo, aniga gacyaraa kuu noqoni.
Aa, may baashaan fiiri, wallaahi na been kuu sheegayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Soomaaliya loo wada guuriyaa. Qof dambe oo u baahana qurbo ma jirto. Ogaada, saa ogaada, waa soo wada guuraysiin.
Wallaahi bilaahi, yes.
Waxaa hadda la wadaa weliba degaan cusub oo dadka qurbo joogta la siinayo oo free ah oy degayaan, magaalo cusub oo qurbo joogta kaliya ay degayaan.
Ani igu dar, ani ha iloowin, war ani ha iloowin. Kolley waad waa ituuri, igu dar, igu dar.
Maku tuureen, maku tuureen, maku tuureen, maku tuureen. Boqortooyadu dejinaa talama jecla u dejin wallahi.
Walla ani idinkoo dhan waa jecelahay, Soomaalida dhan waa jeclahay.
Wallahi. Waxa weye dhalinyarada arka la murmaysa.
Adiga, garyaqaan, wiilasha dhan maya, wiilka walaalkeen waa iska dhaaf, iska dhaaf.
Dhalinyarada dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan, sacadow, reer Xaaji Saleebaan ka fogaada. Reer Xaaji Saleebaan haddaa la hadlaysaan, nimankii reer Muuse jooga oo Muuse Maraykan baa jooga, wiilashii reer Warsame iyo gabdhihii reer Warsamaa jooga, laaneeryaasha ahaa, wiilasha Abubakar baa jooga, fucking gaangi reer Xirsiyaa jooga, taqaanaan raggaas qiimaha leh dartii. Reer Xaaji Saleebaan ka fogaada. Reer Xaaji Saleebaan qof iyo laba looma caayi karo, niman madaxa weeye. Ninkaas aad dartiis dadku caayaysiin joojiya. Ninkaas waxaa weeye waa ka adkaanay, kaas waa qaxinay, Ohio waa ka soo tegey, miyaa burso ku dhex dhuumanayaa. Shaqada uu qabanayo ninkaasi waxa weeye gabdhaha fiiri wuxuu wuxuu xumaan u qabaa.
Oo niyo bustihii Bustihii gaariga u saartaan oo soo saartay, bustihii waa soo saartay.
Musti baa soo saartay.
Daahira, waan kaasii soconayaa, ani waan kaasii soconayaa.
Haye, haye, Xalim, haye.
Wax kasta qaboojiya, waxaan joojiya aawadiin, bismillah.
Haye adeer macaan. Haye adeer macaan, haye, haye adeer. Waxa weeye Master Homeless, Master Homeless wuxuu cuqdad u qabaa niman la yidhaahdo reer Muuse, cuqdad u qabaa iyo reer Xirsi. Gabadha Saciime geemkeeda cimaamadkeeda soo ku baaji lahaay ayuu ka fikirayaa. Wuxuu cuqdad u qabaa reer Muuse. Cuqdadii uu ku caynayo qolkiisa oo reer Muuse u qabay ayuu wuxuu bilaabay inuu gabar reer Muuse raadiyo oo dhib yar soo gaaray oo joogta Norway oo kala sheekaystay: yaa ku cunay? Xaggee isla tagteen? Meher ma ku leedahay? Ma ku qabaa? Soo ku yaalay? Waxaas nin Habar Gidir ma ka suuroodaa? Xaaladda aan ku suganahay, nin Habar Gidir intuu gabar walaashii daaqad soo saaro ma dhihi karaa yaa ku cunay, yaa ku xirayay, meeqanimaa waxaa guursatay, intee ka baxday? Annagana waa masiri kara.
Waa iligoodnimo, dhaqan iligoodnimo waa.
Ani waa baxaa. Nimankaa saaxiibada ee D5 Maxamed Cali oo ka dhashay waa u tagaa, waa ka soo shoobin garaystaa, waa soo qasaa, waa ku soo buuqaa, waa soo fowdaa, waa soo xifaatanaa. Haddii dee laysoo garaacay, haddaa wax soo garaacaba waa ka soo laabtaa, waa ka soo xiisaa.
Oo niyo kaale, dadka homelesska maxay dadka u dhibaan?
Haddii laysoo jugdhabo
Dadka homelesska maxay dadka u dhibaan? Dadka homelesska hadda muslim homeless waa la kari layahay.
fiiri, Haddii laysoo jugdhabo iyo haddaan wax soo jugdhababa waa weerar tagaa, waana soo laabtaa, fariisimahaygaan dib u soo galaa.
Wadne waxaa noo daartaa, waxaa noo daartaa mataqaana caalimkiisa noo dar, caalim ba noo dar, caalim ba la kari waaya, xal la kari waaya, noo dar ba caalim mayse waxaan ku soo diray caalim.
Halkaanaan difaac ka soo galaa. Dhegayso, maya, codka horta waxaan ka hormaraynaa. Dhegaysta meeshaan codka. Ilaah baa idinku dhaarshay, manin Habar Gidir oo reer Xaj Saleebaan oo nasab ah ayaa gabar walaashiina waxaa kala sheekaysan kara life inta keen. Dhegeyso.
Uba ani muraayadaha iga dalacday.
Dhegeyso.
Asaga yaaba is adkeeyey si toosa ku soco.
Asaga yaaba is adkeeyeba.
Waa gartay, arrin xasaasi.
Mar alla markuu muraayadaha dalacday one month ajaana siinaay.
Waxaa tiri ha degdegin.
Ha degdegina isir, ninka wuu ku qabaaye. Waxbaa si noqon karee. Bal hal bil u kaadi ninkan.
Waa gartay.
Hal bil aan u kaadinaaye.
Waa gartay.
Halka bil markaan u kaadiyey oo nii iyo na dhehaynin oo bil iisoo dirayn oo meel igu sheegin oo anoo safara uu shib iga yiri.
Halkaa iga sheeka dhaafin.
Haa.
Qabaltu nikaaxina dhacday.
Wax isqabnay, haa.
Wow, shiiqaaba loo tegey. Waa gartay.
Sheekha walaalkii igu daray.
Shiiqaaba loo tago, waaw.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, xataa waa is aragnay, London aan isku guursanay, mogtahay?
Dhegeyso, waa gabar walaasheena.
Okay, hal mid ma suubin karnaa?
Haa.
Horta meesha aan joogno waa live.
Dhegeyso.
Waa ogahay, ku soco, ku soco, doctor, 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 ku soco, dhegayso. Haddaa
Waa gabar yar oo dhiban, wuu ka faa'iidstaa, reer Muuse ku xumaynaa waxa.
Xaaladaadu waa horreysay miya? Okay, waan ku kartay. Marka hadda
War ninkan marka wuxuu sameeyey, waxaan dhahay meherkeygii dalqadayga isoo siiyey, anaa ka codsaday.
Waa gartay, macnaha ninkii magaciisa hadda ma aada sheegin, picturekiisa Soomaalida dhigin, soo maaha?
Ninka waa kaasaa, maxaa xiirna la yidhaha, u sheego caaw dhan karbaashaaye.
Okay, maya, akarbaashid muxumo, laakiin ilaa hadda magaciisa saddexaadna ma aada soo dhigin, picturekiisana ma
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Magaciisa ma sheegtay?
Waa sheegay, waxaa u sheegi waay. Luuqadda furiinka oo magaciisa kusoo qoraana soo sheegay, aan soo dhigay.
Wallahi waa ina gumedkan, wallahi ana samayn kara.
Saas maxaa u samaysay markaa?
Maxaa uu sameyn waay? Because asig
Wuu rabaa, wuu ku sii wadaa, maxaa u samay saas uu leeyahay.
Come on, fiiri.
Fiiri.
Meeqaa ku leedahay? Waa meeqa?
$1000 aa ku leeyahay.
Maqal, kun
$100 abaa waxaa maaha, anaa kuusoo diri karaa, maa naga diidi, waxaan eeb waaye.
Waa naga teeda xitaa. War inta asaga ila hadlo lifeka hadda ayaan ku jira ka baxay oo ka tegay, aaba nin kale Snapchat iga soo wacay oo ii dhaaranaya ani oo asaga ka socdo.
Min adiga ku dhaaranaya?
Haa, oo idhaha ina adeerkiisa ahay, anaa lifeka hadda kaa xiray. Saan ku yidhi car waa kaas life ma iga xirta? Haa, waxaan ma samayn kartaa ba ugu jeclaa mogta ani.
Mid baan kuu sheegayaa abaayo, aniga horta walaashayaa tahay, aana aad u jeclahay run ahaantii, micnaha dadaalkaaga, horumarkaaga sidan.
Micnaha waxaan uu gabadhan uu rabo inuu ceebteeda bannaanka keeno, wuxuu ku xumayhaa reer Muuse Maraykan, niman reer Muuse ah oo legenis ah oo faki gaangiya oo dagaalkii nabadda yaqaano yuu ku dhega hadlayaa.
Okay.
Wuxuu xumaynayaa oo daandaansanayaa fucking gaangiga dabaqi Salebaan waa reer Xirsi, gabadha Siciima qolada ka dhalatay.
War xog baan kuu hayaa.
Dadkaasiyo mataqaanaa uu ku socdaa.
Daahirow, xog baan hayaa. Ma sheegi karaa?
Marka idinka Sacadow, nin asaga raba inuu qabiilkiisa caayo ayaad u xanaaqaysaa. War waxaan ha u xanaaqanina, hadduu iska aadayo Mareexaan iyo hadduu aadayo walaalmaajiko iyo waxaas.
War Daahirow, Mi maqle? Daahirow, mi maqle? Xog baan kuu hayaa.
Haye.
Horta ninkan Virginia joogi jiray.
Haye.
Intauna hadda meeshaan oo Ohio una imaan. Wuxuu la noolaa wiil oo Majeerteena oo reer Mahad ah.
Waa la yaqaanaa, waa wiilka baabuurka baray.
Haa, wiilkaas ayuu la noolaay. Marka ninkan horta ninkaasuu guriga la joogay. Waxaa hadda xog igu soo gaarayso, Maraykanka waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo warqad oo shaqo oo laysku ogolaanayo, warqad lagu shaqeysto.
Paperwork la paperwork, ha.
Ha, permission, ha.
Ha.
Warqadda permissionka ahay ma haysto.
Way.
Waxaa kaloo jirta in oo wiilka oo Majaarteenka oo reer Mahadka ah oo la sheegayo oo maqaayad geeyey, maqaayadii ay isku dagaaleen ninkii oo uga shaqaynayay. Xogtaasoo dhan maanta hele.
Ah, may waa ninkan iska homeless wey ninkan, Master Homeless loo bixiyey. Waxaas wax weyn baa, laakiin waxaan nacayaa inay Sacadka u arkaan wiilasha ilmo yar oo iska jira iska raacaya, laakiin Sacadow, ninkaas wax micnaa uu agteeda ka leeyahay male, joojiye waxaas.
Daahiro abti. Daahiro abti, Habeen hore qolka Ubos anaabu iigu yimid ba, anaa ka hadla, anaa iri Zaciima u fafakanaysaa, Sacadna kuma socdaan. Daahir baa is Waa
Saciima wax la hadli kara male. Saciima cimaamadkeeda qof Sacadoo ka maqnaa karta ma jirtaba.
Haa, ninkan wuxuu u fafakanayana waa intaa Sacadow, ninkaa Daahir bay wax isdheheen, qof Sacado u jawaabi karana male.
Wuxuu rabaa intuu buuq abuuro uu kala dilo Saleebaanka oo wax u abuuro Saciimo geemkeeda inuu carqaladeeyo, laakiin annaga oo diyaar Saciimo geemkeeda aawar see banaanka boqoradda.
Of course, of course.
Awr aad baa inii wada salaamaya dhammaantiin, Cabdullaahi Yare, Maxamed, Baki, Google, Hana iyo dhammaantiin waa ina salaamaya, Burhaan iyo dhammaan.